Baa soo kacna, salaadayna oogna, suuradayna aqrina. Subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah. Sida ciyaalka kale baan iskuul waadna, sida ciyaalka kale baan iskuul waadna. Meel dheer ma aadno, maskaxdeena cilmigan ku mashquulinaaye. Iya'iyayo, iya'iyayo, xaq waxaanu leenahay inaan wax barano, xaq waxaanu leenahay inaan wax barano. Abba iyo hooyo, caruurta indhoolyaasha ka soo saara guryaha. Iya iyayo, iya iyayo.
Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya waxaa soo gaadhay dhibaatooyin aada u waaweyn intii dagaalada sokeeye ay ka socdeen. Waxaa haatan dareemay dhibta Soomaaliya ka jirta dhalinyaro ku barbaartay qurbahan oo aan runtii taariikh weyn iyo aqoon weyn ka haysan dalka Soomaaliya, laakiin markay dareemeen dhibta Soomaaliya ka jirta isku dayay inay wax ka bedelaan qaabka iyo weliba nolosha Soomaaliya ee dadka jooga. Waxaa ka mid a dadkaas oo iyaduna ka tagtay gobolka Minnesota, Nimco Axmed oo loo yaqaano Nimco. Barnaamij ay soo wado wiigan soo socda oo aan idinka soo dayn doono halkan, oo ay qaban doonto fundraise loo qabanayo carruurta indhaha la ee joogta Soomaaliya. Barnaamijkaas iyo weliba faahfaahin dheeraada safarka ay ku tagtay Soomaaliya baan maanta ka wareysanaynaa Nimco barbarkayga fadhida. Nimco, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Wilwa.
Safarkii aad ku tagtay Soomaaliya, bal waxaad noo soo koobtaa qaabka aad ku tagtay iyo ulajeedada aad ka lahayd safarkaas.
Xamar waxaan tagay muddo laga joogo ugu yaraan 4 bilood ka hor. Markaan tagnana waxay ahayd xilligii abaaraha markay dhaceen oo dadkii badanaa soo kasoo qaxay abaarahaas iyo meelaha dhulalka abaaraha ka dhacay oo yimid Xamar. Markaasoo annaga ahaan aan isku daynay in aan Xamar tagno oon dadkii aan u gargaarno ama waxaan u qaban karnaa u qabano. Markaasoo aan wax badan kala kulanay dad badan oo aada u dhibaateysan. Markaan annaga tagnay, waxaan tagnay dhowr iyo toban camps oo Xamar gudahooda Muqdisho ku yaaleen. Dhibaatada aad ayay u fara badneyd, mana soo koobi kara, laakiinse waa mid aan dadweynaha Soomaalida, especially dadka magaalada Minneapolis ama Minnesotaba joogo, ay ogyihiin so.
Waa gartay. Kulley waxyaaba badan baa soo qabatay, waana aragnay sawirada iyo fideoyada aad kasoo duubteen. Waxaa jirta caruur yaryar oo indhoola ah aad kula kulantay. Bal wax yaroo faahfaahina ka bixi carruurta iyo saaad ula kulantay.
Caruurta indhoolaha, actually markii aan Xamar intaan aadin ka hor, couple of days before that baan waxaan ku arkay CNN-ta show laga soo sameeyey Xamar oo looga hadlayo dhibaatooyinka dadka dhibaateysan Soomaaliya, caruurta. Laakiinse dadka indhoolaha ahaa, especially caruurta Soomaaliyeed oo dhinaca Muqdisho ama southern Soomaaliya ku nool, sidaa u ogtihiinbo, maybe dadka inayba ogeyn baa laga yaabaa, markay noqoto meelaha lagu barbaariyo ama lagu hayo ama wax lagu baro indhoolaha, ciyaalka ama dadka waaweyn oo joogaba Soomaaliya, only laba iskuul ayaa jirto. Midna wuxuu ku yaalaa Boorame, midka kaletana wuxuu ku yaalaa Hargeysa. Marka dhinaca southern Soomaaliya iyo meelaha kaleeto dhan iskuul wax la yiraahdo ama meel indhoolayaasha lagu caawiyo ama wax loogu qabto maba jirtaba. Marka aniga showgaas markaan arkay baan waxaan isku dayay markaan Soomaaliya aan Xamar markaan ka degtay in aan ciyaalkii la kulmo. Laakiinse waxaa aan ku faraxsanaa in aan actually aan u tago ururkii ciyaalkaas house gareynayay oo la dhaho Somali Women Development Center oo Muqdisho ku taalo. Ururka markaan tagnay waxay nagu dhaheen ciyaal indhoolayaal ayay hayaan. Anigoo markaas aada ugu faraxsanaa, ciyaalkiina aan hore usoo arkay, inaan barta ayaan rabay. Ciyaalkii meeshaan ku baranay, walaahi waxyaalo badan ayaan kala kulmay ciyaalkii.
Waa gartay. Bal faahfaahin ka bixi caruurta oo indhoolayaasha daryeel ma ka helaan? Daryeel sidee ayse helaan? Mase helaan? Iskuulkaas oo kale ma siiyaa daryeel?
Maxaase lagu bedeli karaa noloshooda is leedahay oo ay u baahan yihiin hadda?
Wallaahi wax daryeel la dhaho hadeertaan aan sheegi karo ma jirto, besides iskuulladan nii sheegay oo midna ku yaala Boorame, midka kaletana uu ku yaala Hargeysa, iyo midka hadda annaga aan rabno inaan maanta wax u tarno oo Xamar hadda laga furay. Iskuulkaas hadda waxaa dhigato ugu yaraan ilmo ku dhow 14 ilmood. Ilmahaasoo hadda maanta aad u faraxsan oo isbedel weyn laga arkay. Ilmahan markii kow intaan iskuulkan la keenin ama ururkan ay ilmihii soo aruurin, waxay ku sugnaayeen waxyaalo aad looga naxo ama aan qofna u adkeysan karin. Ilmahan markay kaaga sheekeeyaan sheekooyinkooda waa arrin aad u cajiiba. Waxay ku leeyihiin qaarkood, "Weligay sariirteeda kama soo kici karin. The only time aan kasoo kici jiray sariirteeda waxay ahayd marka aan musqusha galayo, marka aan gacmaha dhaqanayo ama markaan cunteynayo. Inta kale sariirtaan fadhin jiray," because waalidkood waxay ka cabsan jireen ilmihii inay dhacaan, inay lumaan, inay wax ku dhacaan, inay dabka ku dhacaan. Marka midaasoo ayakana waalidkiina la dhihi karin qalad bay ku lahaayeen, because maba ogaba sidii ilmiha indhoolaha loola dhaqmo. Midaasoo hadda ilmo aada u fara badan oo meelaha iskuullada iyo xanaanada iyo barbaarinta indhoolaha aan laga helin ay ka haysato ciyaal badan. Laakiinse hadda ciyaalkan waxaa loo qabta, haddaan kuu sheego waxyar, ciyaalkan waxay bartaan siday dharka u gashan lahaayeen, siday u qubaysan lahaayeen, musqulaha u geli lahaayeen, siday ayaka ii sheeg ay u socon lahaayeen guriga dhexdiisa. Ayakaa soo socdaan markii xataa la wadaayo gaariga, ayakaa kasoo tago, ayakaa socdaan, ulay wataan sida u aragtidbo indhoolayaasha maantay wadamadan joogo kaleeto. Ilmahaas waa ilmo aad talented u ah, aad u aqli badan. Aniga ahaan waxa kaliya aan la yaabaa ilmahan sometimes say u hadlayaan. Aniga ahaanna waxaan qaladkaasna anigaa lehoo, because marka horeba fikrad badan kama qabin dadka indhoolaha. Laakiinse waxaan is oran lahaa dadkoo dhanba qaarkood sidaas ayayba yihiinba. Aniga qof indhoole ilama dhalan, qof ehelkeyo indhoole ma aqaano, weligay qof indhoole maba la interact gareyninbo. Laakiinse markasta waxaan jeclaan jiray, xataa markaan yaraa, haddii la idhaho "Maxaad rabtaa inaad noqotid?" waxaan dhihi jiray in aan noqdo, waxaan rabaa macalinka indhoolaha. Anigoo markaasna markastaba aan ogeyn indhoolaha, but markasta waxaan jeclaan jiray ama aan la yaabi jiray dadka indhoolaha say wax u qabsadaan ay u socdaan markaan yaraa xataa. Ilmaha markaan arkay waxaan la yaabay waxay ahayd, gabar baa waxay igu tiri, way ii imaatay, markaas waxay igu tiri, "Nimco, waan meel kastaan kaa raadiyey." Marka aniga waan yaabay, waa indhoole, inaan serious u qaatana waan rabaa. Waxaan leeyahay, ma qof kale igu qaldaysaa? Laakiinse waxaasoo dhan waxay ka ahayd acting, waxay jeceshahay inay act gareyso. Marka anna kama warqabin. Marka waxaan leeyahay, marka hadhowtii waan dadkii weydiiyo, waxaan idhi, "Talow ma Nimco kale igu qaldaysay?" Laakiinse iguma qaldayna, way ila dheelaysay marka.
Khartoum, Khartoum.
Idinkaa Khartoum tagteen?
Yes.
In your books, huh?
Yes.
Not in real life.
Yesterday.
You guys got jokes.
Yes.
You guys have jokes.
Yesterday I went and they said pass my greetings to Nimo.
The police said me.
The police said
Go out, go out, go out.
The police.
Yes.
I said I'm blind.
I'm blind. Forgive me.
Give me
I begged them here.
Wallahi sheekooyin haysin idinka.
I come from America, I said. And they said me, "Did you saw Nima?" Yes, I went to 2 weeks to Somalia. I saw her in Mama Sarah's home. I saw her that she is standing there and bringing the children toys. I can give you her picture. And I give the
And you give him my picture?
Yes.
We say she's very tall. I
She is very tall. She is beautiful.
Oh, yeah, touch me. Very beautiful, yeah.
I already picture.
And I said, when she's coming, she will follow African Express Airways, then wait in the airport.
Aada u cajiibo, very talented ah. Waana arki doontiin videoyadana liisoo gudbin doona.
Waa gartay. Fideoyada intaynaan u gelin, aan su-aal yar kaa weydiiyo. Iskuulka hadda aad rabtaan inaad dhistaan oo 14-ka arday hadda ay ku jiraan, intee sugaaya? Qiimisa intee leeg bay kula tahay buu ku kacayaa oo loo baahan yahay?
Hadda ilmaha iskuul Wax la dhaho ma aha, guri bay degan yihiin, gurigaasoo oo ijaar ay ugu jiraan. Macalin baa la joogo, qof wax u kariyaa la joogo, meesha unbaa lagu xanaaneeyaa, wax lagu baraa. Hadda waxa la bara waxay tahay inay self sufficient ay noqdaan, ay keligood wax qabsan karaan. Midda kalena ay bartaan waxay tahay luuqadda Ingiriiska ay aad ayakoo dhan u yaqaanaan. Actually, midda aniga aan la yaaba ay ahayd.
Have taken away the eyesight of many, but why? Why do this happen? I ask myself, how many have lost their eyesight because of cataract? Many, but why? Why do this happen? I ask myself. Cataract can be operated. Yes, it can. For if I was operated when I was a small child, I could have regained my eyesight. But why? Why do this happen to me? Nobody told my parents about cataract. Now they know that cataract can be operated.
Laakiinse baahida aad ayuu u badatay, especially haddeertaan sidii abaarihii u dhaceen. Ciyaalkan badanaa waxay ka imaadaan familadooda waa familo beeraley ahaan jiray. Qaarkood beerahoodii baa laga dhacay, qaarkood hadeertaan markii abaarta dhacday baa xataa qaar inay dhinteen laga yaabaa, ooba ilmihiiba aan qof hayo ayba jooginbo. Marka ilmo badan hadda ayaa noo baahan oo aan u baahanaa inaan wax u qabano. Laakiinse midda meesha taalo waxay tahay, seen wax ugu qabanaa? Saa u sheegtaba, meeqaa ku kaceyso? Wallaahi wax ku kacayo hadda mid aan kuu sheegi kara ma aha, laakiinse adba waad isdhihi kartaa, dadweynahana way isdhihi karaan, ilmo 500 ku dhawaana ayaa maanta noo baahan.
Waa gartay. In aan ka hadalno marka xafladda tan aad ku qabanaysid halkan oo aad ugu talagashay in lagu ururiyo lacag iskuulka cusub iyo sidii loo dhisi lahaa. Bal xafladda tan iyo qaabkay u dhacayso iyo waxay dadku ay kusoo talagelayaan, bal wax yar nooga taataabo.
Xafladan waxaa waaye fundraising, ciyaalkan ayaan lacag u aruurinaynaa. Waxay dhici doontaa bisha March 4teeda, waa maalin Axada, waxayna bilaaban doontaa 7da habeennimo. Waxaan u sameynaynaa waxay tahay in aan ciyaalkan maantay aan wax u tarno. Ciyaalka hadda qaarkood badanaaba sariira ma haystaan, guriga cusub la dejiyey, waxyaalo badan ay u baahan yihiin ayaa jirta aan maanta ayna haysanin. Marka waxaan rabnaa ciyaalkiina in haddaan haynabo inaan dhul la seexininoo la xanaaneeyo, kuwii sariir helo oo aan meel kasoo saarno noqdo.
Nolol fiican ay helaan oo meesha u dhaanta ay hore u joogeen. Xafladda marka maxay ka kooban tahay? Maxaa lagu soo gelayaa ama qaab noocee u dhacaysaa? Bal faahfaahin ka bixi. Ma xaflad laga hadlayoba, ma murtiyo madadaala? Maxaa lagu soo bandhigayaa oo meeshaas habeenkaas dadka imanaya ay kusoo talagalaan inaad usoo bandhigaysaan? Iyo weliba donation ahaan maxaad isleedahay baa dadka aad ku donate gareeyeen oo aad ugu qorteen meesha?
Annaga waxaan jeclaan lahayn horta qof kasta oo Soomaaliya oo arrintan daneynayo ama rabo ilmahan indhoolaha inay caawiyaan, waxaan jeclaan lahayn in ay maalintaas nagala soo qayb qaataan xafladan. Xafladan ma aha mid inaad nala oysiin ama maalin xun nala qaadatiin, but waa maalin farax leh. Ilmahan ilmo lagu farxo weeye, ilmo wadankoodii iyo dalkoodii iyo dadkooda wax tari doono weeye beri. Marka waxaan jeclaan lahayn Soomaali weyn oo dhan inay nagala qayb qaadato. Meesha waxaa lagu soo geli doonaa $20, laakiinse qofka aan awoodin wuxuu rabo baxsan karaa. Kuwa awoodana waxaan jeclaan lahayn wax ay hadday ka badan awoodaan in ay baxsadaan, sadaqay u tahay. Waxaan rajeyneynaa ilmahan in aan maalintaas aan u aruurino lacag 10,000 iyo dhowr ku dhow. Haddii aan helno xataa maalintaas ama midna joojinaysa ma aha. Ilmahan wax badan ayay u baahan yihiin, saan nii sheegnaba lambarka aad ayuu u badan yahay. Waxaan jeclaan lahaa in aan Soomaalida u sheego aniga ahaan fariinta la iisoo dhiibay, midaasoo mid culus ah oo qasab igu ah in aad idinkoo dhan ila aragtiin. Ciyaalkii markaan la sheekaystay waxay dhaheen, dadka walaalaheen Soomaalida qurbaha joogto waxaan jeclaan lahayn fariintan inaa naga geysid.
Aad maqlaysaan waa ardaydii Albasiir. Xukunka aad maqlaysaan waa ardaydii Albasiir. Dugsigii noolyaasha ugoodaysidee, dugsigii noolyaasha ugoodaysidee. Waxaan idin haynaa hambalyo salaam. Waxaan idin haynaa hambalyo salaam. Helayow ciyaartiyo heesaha macaan, helayow ciyaartiyo heesaha macaan. Horumarinta indhoolayaasha, howlaha waxbarashada, horumarinta indhoolayaasha, howlaha waxbarashada. Inaad naga hanataan, hooyo naga gudooma, aabow naga gudooma, hooyo naga gudooma, macalinow naga gudooma, dadweynow naga gudooma, oo nagu taageera, oo nagu taageera.
Annagoo ah dugsiga Albasiir indhoolayaasha, waxaan horta ka codsanaynaa inuu naga saacido dhanka guryaha oo kaleeto iyo ammaankeena, iyo naga saacido isbitaalladoo kaleeto indhaha in caafimaad noogu raadiyo. Waana waxaan jeclaan lahaa in lagu dadaalo si aan dib adduunka ugu arki lahaa. Nambar labana waxaan doon lahaa inuu naga saacido dhanka qalabkan hadda qaali waa lama helo, dhankaas in naga saacido.
In nala caawiyo, in walaalaheen Soomaaliyeed iyo annaga oo indhoolayaasha inayna caawiyaan.
Nimcoy, dadka gobolka Minnesota jooga habeenkaasa ugu tala gasheen inay fundraisekooda iyo sadaqadooda ay dhiibtaan. Dadka jooga gobollo kale ama waddan kale oo ka daawada ama internetka ama meel kale ka hela warbixintan hadda aan kaa qaadayno, xaggay kaala soo xidhiiri karaan, sidayse sadaqadooda usoo gudbisan karaan?
Thank you, Wilwal. Waa su-aal aada muhiim u ah. Dadka rabaan in ay sadaqo ka dhiibtaan ama ay caawiyaan ciyaalkan masaakiinta, waxaan jeclaan lahayn in ay aniga xataa personally soo wacaan. Magacayga waa Nimco Axmed, lambarkayguna waa meesha hoos ayuu ku qoran yahay. Mida kaleetana waxaan jeclaan lahayn dadka aan awoodin maalintaas inay imaadaan, haddii ay tegi karaan xawaaladaha Soomaalida mid ay noqotaba, magacayga iyo lambarkayga ayay siin karaan, ay lacagta kusoo diri karaan. Annagaa kasoo qaadi doono, ilmahana u diri doono. Haddaad su-aal qabtid ama aad rabtid tax purposes saad u file garaysid, waana soo wici kartaa saan warqadaha kuugu soo dirno.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamijkaanu ku wareysanaynay Nimco Axmed oo kasoo noqotay Soomaaliya oo lasoo kulantay caruurta Soomaaliyeed ee ku dhiban Soomaaliya, khaasatan kuwa indhahala. Barnaamijkaasi wuxuu ka dhici doonaa meesha loo yaqaano Cedar Culture Center oo ku taala Minneapolis, xaafadda Cedar, kasoo horjeedka Westbank Grocery Store ama buildingka dheer oo loo yaqaano M Building hoostiisa. Wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo ilaa iyo 11ka. Waa barnaamij isugu jira murti iyo madadaalo iyo weliba inay kusoo bandhigi doonto iyo weliba bandhig ay kasoo duubtay fideoyo Nimco caruurtaas iyo noloshoodu siday tahay iyo siday isku bedeshay, kuwo kalena ay liiska ugu soo jiraan sidii ay u heli lahayn noloshaas oo kale ah iyo dad xanaaneeya. Barnaamijkaas wuxuu dhici doonaa March 4teeda, waa bishay nagu soo socota, habeenka Axadda ah, 7da fiidnimo, Cedar Culture Center.